Asalaamu calaykum. Waxaa soo yeedhaya cabashooyin iyo qaylo dhaanta abaaraha ee guud ahaanba deegaanada Islaamka, gaar ahaana deegaankeennan Soomaaliyeed. Dekedeennii Berbera Imaaraad oo ah cid lala heshiiye kuwii ugu dullisanaa ayaa loo xidhay. Webigii Dejla ee Ciraaq iyo Suuriya muddo dhowr bil ah ayuu joojiyey qulqulkiisii. Itoobiya biyo xidhan ayay ka samaysanaysaa ay ku jarayso webiga Niil oo Masar iyo Suudaanba isha noloshooda ah. Jubba iyo Shabeelle warkooda daa. Dalalkii dekedaha muhimka a lahaa ee Soomaaliya, Yemen iyo Suudaan waa la dumiyey. Dekadahoodiina bilaash iyo xoolo faraguudkooda oo aan u qalmin ayaa laga dhaafsaday. Itoobiya ayaa soo tababaranaysa ciidan badeed tobannaan kun ah iyadoo aan haddana bad lahayn, badina aanay u dhoweyn. Arrimahan oo dhammi miyaanay ku siinayn muuqaal aan saadaal wanaagsanayn, muuqaal wax ku dareensiinaya, muuqaal kuu muujinaya inay wax qaldan yihiin? Miyaanay kaaga muuqan in dekedaha iyo jarista webiyada uu xidhiidh ka dhexeeyo? Badanaa waxaynu ku soo gudbinnaa kanaalkeennan xogo daaran dagaalada hoosta yaaca ee aan badanka isha dadku qaban ee gacanta shanaad layska toogto. Qodobkaasina waxa uu sababay inay in badan oo ka mid ah asxaabtu u maleeyaan inaan niyad jabinayno. Mana niyad jabinayno ee xaqiiqadu waa xaqiiqo, in la sheegaana waa xaq. Qof weliba sida uu ula falgelayaana isaga ayay u taallaa. Maantana waxaynu isla eegaynaa nooc hor leh oo ah dagaal, dagaalada hoosta yaaca, dagaalada gacanta shanaad layska toogto, dagaalada aanay ishu qaban, dagaalka biyaha macaan iyo dekedaha. Haddii aynu ka horreyno dhanka dekedaha, maalmihii aynu bilownay kanaalkeennan ee bishii saddexaad 2018-kii ayay ahayd markii aynu soo daynay barnaamij gaaban oo aynu ku xusnay sababta uu Imaaraadku ugu hanwen yahay dekedeenna Berbera. Sababtuna waxay ahayd in China oo ah dalka ugu badan ee dibadda wax u dhoofiya uu ka helay deked aad u weyn Bakistan. Dekeddaas haddii uu dhistana uu ka maarmayo dekedda Dubay oo awalba luuq waqti iyo dhaqaaleba kaga lumayo ku jirtay. Imaaraadku halistaas ishiisa dhaqaale soo waajahday markii uu arkayna waxa uu damcay inuu ka qabsado dekedaha ku teedsan gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Innaga ka Soomaali ahaan kuwanii bilaash ayuu ku helay oo waa la iska siiyey marka loo eego mashaariicda uu ballan qaaday iyo kuwa uu iska hortaagay. Balse Yemen iyo Suudaan markii ay ku dhaga adeygeen iyaga waxa uu qayb libax ka qaatay dumintooda. Maantana waa kuwaas labadiiba aanu warku inagu seeganayn, dekadahoodiina bilaash ayuu ku helay Imaaraad. Sacuudiguna waa la jaal oo waa saaxiibka iyo gabadfalka iyo dulmiga muslimiinta ku bahoobeen. Masarna waa dabadhilifkooda oo labadaasay ka amar qaadataa. Dhanka kale waxaa la isku dilayaa sidii loo hanan lahaa biyaha istaraatiijiga ee daafaha dunida oo gaalada iyo kuwa adduunka awoodda ugu hanjaba ay isku eryayaan. Tusaale, badda Soomaaliyeed waa istaraatiiji haddii dagaal badeed dhaco aad u muhiim ah. Markii loo tartamayey in la qabsado oo la yimaado aaggeeda oo saldhig laga samaysto iyada oo la lugaynayo lama iman ee waxaa layska soo horraysiiyey sabab horseeda imaanshahooda. Waxaa layska soo horraysiiyey maraakiib si jilicsan u soconaya. Dad Soomaaliya ayuu damac ka galay oo qabsaday madax furasho malaayiin dollar ah oo magac inay ku maqlaan mooyaane maalinna aanay ku riyoon inay helayaan ayaa dadkii la siiyey. Iyagiina way mameen oo dhowr markab oo kale oo loogu talogalay ayay qabsadeen, kuwiina malaayiin dollar oo kalea lagu siiyey. Kadibna sidaas ayaa lagu helay sabab lagu yimaado badda Soomaaliyeed oo lagu dego. Sidaas ayaana lagu sameeyey wax la yidhaahdo budhcadbadeed Soomaaliyeed. Isku eriga dekeduhu waxa uu u jiraa sababo ganacsi, waxaana uu ka dhexeeyaa dalalka ganacsi ahaan u loolamaya. Innaguna halkii ay ahayd dekedaheenna in aynu kula heshiinno kaynoo waxtarka badan aayaha dambe ayaynu cidla ku daadinnay oo kii ugu dullisanaa u gacan gelinnay. Isku eriga biyaha istaraatiijiga ahina waxa uu u dhexeeyaa dowladaha awood ahaan u loolamaya ee doonaya inay saamayn ku yeeshaan dhaqdhaqaaqyada caalamka oo meel walba gacan kula jira. Innaguna daawadayaal ayaynu ka nahay. Dagaalada dekedaha iyaga badanka warbaahinta ayaa aad u hadal haysa ee aan intaas kaga koobsanno oo u nimaadno dagaalada biyaha macaan. Waa run in biyaha adduunku ay ku dhowaad saddex laab ka yihiin oogada dhulka, oo waa tii uu Hadraawi ku lahaa maansadiisa Saxarla, "Saddex laab bad iyo webi lagu yidhi sabeeya." Haddaba biyahaas adduunka marka saddex meelood loo qaybiyo in ka badan laba meelood daboolaya dhulka guudkiisa, keliya 2.5% ayaa ka ah biyo macaan oo fresh ah oo la cabbi karo, sida kuwa aynu hadda ku isticmaalno magaalooyinkeenna. Inta kale ma aha biyo la cabbi karo. Biyaha intoodaas yar ee macaan waa lagu kala gedisan yahay helitaankooda, oo dhulna waa ku widhiidh.
Sida ay u helaanba ay adag tahay, dhulna way ku badan yihiin. Dhulkeena Soomaaliyeed waxa uu ka mid yahay deegaanada ugu biyaha badan adduunka, oo beriga hore sababta oomanaha loogu dhiman jiray waxa ay ahayd in aan la aqoonin sidii biyahaas loola soo bixi lahaa, balse iminka tuulo weliba baraago iyo ceelal ayay leedahay. Waxaa jira magaalo dhanka bari kaga aadan Burco oo la yidhaahdo Caynaba. Ceel weyn oo ku yaalla marka taariikhda laga sheekaynayo waxaa la xusaa in faras uu nin watay uu cidhibta ku dhuftay oo dalooliyey, kadibna ay biyo ka soo burqadeen, sidaasna lagu degay. Ilaa haddana ceelkaasi wuu shaqeeyaa, isaga oo ah ceelka Caymeed iyo Walwaalina waxa ay ahaayeen labada deegaan ee dadyowga u dhexeeya ay xoolaha u kala aroorin jireen. Ummadaha ugu yara adduunka marka loo eego dhanka biyaha macaan waxaa safka hore kaga jira guud ahaanba Carabta, ha ugu darnaadaan kuwa jasiiradda ku dhaqaniye, way ku adag tahay helitaanka biyahaas macaani. Daraasado la sameeyeyna waxa ay dhigayaan in dhowrka sano ee soo aadan laga waayayo dalalkaas gebi ahaanba wax la yidhaahdo biyo macaan ama fresh ah oo la cabo, kadibna ay ku qasbanaanayaan inay badda biyaheeda sifeeyaan oo biyo macaan ka dhigaan. Taasna dhaqaale burbur laxaadle ayay kala kulmayaan. Ugu dambayntana xalku waxa uu noqonayaa inay biyaha u soo dhoofsadaan siday badeecooyinka kale adduunka dibaddiisa uga soo dhoofsadaan. Yaraanta biyahaas macaani ay gebi ahaanba ku yaraadeen adduunka, isha ugu wanaagsan ee laga heli jirayna ay ahayd roobka. Dhibaatada kale ee maanta uu adduunku la liito ayaa ah in badiba roobkii soo di'i jiray uu ku milmay qiiqa warshadaha oo uu aashito yeeshay, taasina ay hoos u dhigtay xaddiga biyihii macaanaa ee la helayey. Arrinka kale ee biyahaas macaan halista ku ah ayaa isaguna ah inuu kor usii kacayo heerkulka adduunku marba marka ka dambaysa. Muddooyinka soo aadanna heerkulkaas kor usii kacaya uu sababayo biyihii uumiga marka ay ku baxaan ee kor tagaan qaboobayey ee isku dhegayey ee roobka samaynayey inay diiranaadaan oo hawada iska heehaabaan iyaga oo uumi ah, ilan hawo qaboojisa uu isku dhejisa ma ay helin eh. Taasina waxay aad hoos ugu dhigaysaa roobabkii da'ayey. Dalalka ugu badan ee qodobkaasi uu waxyeelaynayana waxaa kow ka ah dalka Maqrib ama Morocco oo aan webiyo lahayn, biyo dhulka hoose ugu jirana lahayn, ee roobka oo keliya ku tiirsanaa. Laga yaabaa inaad ku qanacsan tahay mar haddii aan wax aan afkayga u cabbayo helayo, waxba igama maqna. Laakiin ogow, marka dib loo eego fujaanka shaaha ee aad galab kasta cabbaysaa in aanu ku ekayn fujaannimadiisa ah dhowrka kabo biyaha uu isticmaalay ee ay ku maqan yihiin fujaankaas shaaha ah wax ka badan 100 litir oo biyo ahi, marka loo eego biyaha lagu beeray sonkortiisa iyo kuwa lagu beeray caleentiisa iyo kuwa yowga kale ee la midka ahi. Haddaba aynu u nimaadno biyaha Niil, biyo xidhanka Itoobiya iyo bardoodanka Masar iyo Xabashida. Laga yaabaa in aynu iminka uun ku baraarugnay biyo xidheenka ay Itoobiya ka wado webiga Niil ee ay ku xidhanayso biyihiisa, balse qadiyaddu inta aynu u malaynayno way ka qoto dheer tahay. Ugu horraynta, ma aha biyo xidheenkani ka keliya ee ay Itoobiya u samaynayso inay ku xidhato biyaha Niil. Waxa ay bilowday Itoobiya inay biyaha Niil u dhisato biyo xidheenno ay ku hakiso ka hor in ka badan qarni barhkii, waxaana ay samaysay in ka badan 100 biyo xidheen oo yaryar oo midba ay meel kaga duwanaysay biyaha webiga Niil qayb ka mid ah, balse kani waxa uu noqday kii ugu weynaa uguna dambeeyey ee ay Itoobiya u dhisato webigaas Niil. Sidaas awgeed ayuu isagu u noqday ka ugu saamaynta badan, maadaama uu keligii biyaha Niil ee soo dhaafa 100kaas biyo xidheen ee kale ugu yaraan kala badh la hadhayo. Mar labaadka, biyo xidheenka weyn ee ay Itoobiya gacanta ku haysaa ma aha mid ka socda dhanka Itoobiya uun, ee Itoobiya waa uurku kacsi oo biyo xidheenkani iyada uu ku magacaaban yahay uun. Sidaynu ku soo qaadanay barnaamijka aynu dhowaan kaga faalloonaynay cidda qarxisay Lubnaan ee geysatay khasaarihii dhowaan soo gaadhay, Yuhuuddu waxay doonayaan Israa'iisha weyn oo Niil iyo Furaat u dhaxaysa. Sida ay ku helayaanna weynagii rogrognay oo muuqaalkaas ayaad ka helaysaa, balse dhanka Niil iyada aad xoogga uma aynaan saarin oo arrinka Niil uu ka yaro qoto dheeraa arrinka Furaat. Biyo xidheenkan Itoobiya ka socda iyada wuu ku magacaaban yahay uun, ee Yuhuudda oo uu Maraykanku dabada kaga jiro ayaa biyo xidheenkan samaynaysa, dhaqaalahana iyada ayaa ku bixinaysa, oo biyo xidheen intaas leeg Itoobiya qasnadeeduba ma awoodo inay samayso. Ujeedkuna waa in Masaarida loo fadhiisto dhuunta oo laf dhuun gashay lagu noqdo, oo 100-ka milyan ee Masar u dhashay waxa ay ku tiirsan yihiin Niil. Niil la waayaana waa Masar lawaa. Marka uu mashruucani dhammaystirmana, muddooyinka hore oo dhan Masar waa lagu walacsanayaa. Marba marka ay arrinka yaro dhaga adeegto in biyahaas laga goosanayo, marka loo soo jeesto in la qabsado aaggaas Niilna caadi ayaaba loo goosanayaa si ay Masar u gasho abaar, haraad iyo gaajo lagu hoobto, dadkeeduna uga qaxaan dalka oo cidlo ahna ay u timaado Israa'iil, xisaabuhuna ay sidaas isugu fadhiistaan.
Haddaba su-aasha u dambaysa ee aynu isweydiinaynaa waxay tahay: Soomaaliya, anigu sidaan hore u sheegay waxaan Soomaaliya u aqaanaa inta uu qof Soomaaliyahi degan yahay ee Soomaaliya ma ka maqan tahay dagaalkaas biyaha macaan iyo dekedaha? Waa maya, oo waa mid ka mida goobaha ugu waaweyn ee la beegsanayo, oo Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer Afrika, istaraatiiji ahaanna waa aagaga Afrika ugu istaraatiijisan. Dekedo dhanka ganacsiga oo kuwa loogu jecel yahay ah oo dekadda Berbera iyo Boosaaso ay hormuud u yihiinna way leedahay. Dhulkeennana biyaha macaani waa buux, oo webiyo, togag iyo biyo dhulka hoostiisa ku jira oo aynu ceelal ku gaadhno ama riiga kula soo baxnaa meel walba waynu ku leenahay. Ma waxa ay idinla tahay waxaas oo dhan in la inoo daynayo oo layna odhanayo u daaya iyaga waxooda, ha uga tegina ee iyaga ayaa lehe? Maya. War qof biyo waayey walaalkii ayuu u dilayaa si uu kabasho u helo. Haddii deegaanada Carbeed ay biyo la'aantaasi ka dhacdo, Masarna ay Itoobiya Niil ka goosato, iyada oo ay xaaladeennu sidan tahay, isu diyaariya mid ka mid ah masiibooyinkii ugu waaweynaa ee inagu habsada. Oo haddii aan xoog laynagaga qaadanba biyaha, waxaa inoo imanaya malaayiin qof oo soo qaxay oo Carabi noocay tahayba leh oo biyahaas doonaya inay ku noolaadaan. Dhulkanina waxa uu noqonayaa dhul jukulaato ah oo dad isku qasani ay ku dhaqan yihiin. Yacni dhulkan aynu tuulotuulada isugu laynaynaa wada ajaanib ayuu noqonayaa, qaxoontina ma xamili karno. Kadibna goor aanu calaacal iyo far dhexda laga qaniinaa waxba inoo taraynin ayaynu calaacalaynaa. Waxaad ku fadhidaa mid ka mid a khayraadkii ugu wanaagsanaa adduunka, balse ma haysatid awooddii aad khayraadkaa ku ilaashan lahayd. Wasalaamu calaykum